Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tixdan gabay waxaan isku dayaynaa inaan ku taxliilino walaalaheenna ama dadkeennan galbeed duulimaadka lagaga soo qaaday laguna dhibaateynayo markaste gardarrada cad ee adaandaasiga Canfarta. Marka waxaa isku hawlay wariyaheenna halgamaaga ah Xasan Cabdi Ibraahim Dheglow oo ah halgamaa weyn oo naqaano, dadaal badanna muujiyey waqtiga adag ee lagu jiro. Marka waxaan isku dayaynaa aniga wariyuhuba inaan dadka baraarujin aan u sameyno si dadka gurmad iyo gargaar noocyo kala duwan leh loo gaarsiiyo. Marka tixdii inaga guddooma akhyaarta inala socota. Bismillahi raxmaani raxiim. Tixdan gabay haddaan soo xulon weliba tatabto, tilmaan yaable weeye haddaan gabayga suureeyo, tada gabay haddaan gaadhayoon idin tilmaansiiyo. Walaalaha galbeed joogi way abid way dadaaleene, dumbuuqiyo rasaastii markii laysdabaal siiyey, dhibaatada galbeed taalla waa laga dhibtoomaye, dhamacdiyo rasaastii markii laysdabaal siiyey. Ragguu kala hagaagsane markii hugufku weynaaday, gariirkii gantallada markuu sabigu goosmayey, hawada markii laysku miiray heelanooda caliye. Wada Cali inuu duuban yahay dinta ku caddayde, dulmi toosay inuu soo wadana dinta ku caddayde, deegaanka uu boobayana diiran baa tale, dumbuuqiyo rasaas baa jiriyo qoriga dataye. Dignin yaabla weeye haddaan gabayga doorsiiyo, dacad yaabla weeye haddaan gabayga doorsiiyo, gantallada markii laysla dhacay goosan oda caliye. Gantallada markii laysla dhacay goosan nimankiiye, beerkiisa unbuu ka helay bobareerkaniye. Bilaash xayta weeye haddaan hadalka bandheeyo, ba'da gabay haddaan gaadhayo dinta lagu baydho, ma bannaana ruuxaan ruuxii badqaba inaan la beegsadaye, ma bannaana deegaankayaga inaan la beegsadaye, ma bannaano deegaankayaga inaan la beegsadaye, ma bannaano diintayada iyo dunyadayada inaan la beegsadaye. Dadaal baan ku wada taaganahay iyo dacaddii diine, ummad diin loun baaneeyo ummad la aaminaye, ummad samada laga aamino sahidanahaye, ummad wada islaam anoo diinta aamintaye, ummad diin loun baaneeyoy ummad la aaminay. Wada Cali inuu duuban yahay diinta ku caddayde. Garmaalow maalintuu galku sagaltamay, samadii garmalow maalintuu galku sagaltamay, galku sagaltamay, khamradii markii lagu cabiyo shayga xaaraanta, shayga xaaraanta, khamradii markii lagu dhamiyo shayga xaaraanta, gantallada markii laysla dhacay goosan odacaliye. Tolkey maalintuu hega ka caddaaday, hamigii tolkey maalintuu hega ka caddaaday, hamigii luyu maalintuu hega ka caddaaday, hawada markii laysku miray herorolaaliye. Berkiisa unbuu ka helay boobareerkaniye, bunduqiyo rasaastii markii laysdabaal siiyey, ragguu kala hagaagsanay markii hugufku weynaaday, gariirkii gantallada markuu sabigu goosmayey, garnaadkii markii laysla dhacay goosan odaaliye. Yeelan maynee markaan geesi diriirayno, gabad yeelan maynee markaan geesi diriirayno, gariir iyo gantaal baa ka baxa meesha gaadhaba, wada Cali inuu gaabtayuu gosmay waa meele, gantallada inaan lagu simiyo qorigii gabna, gariirkiiyo gantallada markii lagu garaacayay, go'ayay miyuu yidhi garaadlaa wiijane. Indha fool xumow arag xumow ugucdu waa meele, arladan arladaada arladan adsoo aadayo arrintu waa doore, umur yaabla weeye haddaan gabayga falleeyo, gabayga falleeyo, aragtida akhlaaq liidatiyo weliba iimaanka iimaankoo duufayo diinto laga baydho, ardulmibaabad.
Soo aadayoy arrin dariiq xume, damiir yaabla weeye haddaan gabayga taataabto, tilmaan toosan weeye haddaan weliba suureeyo, sawir yaabla weeye haddaan weliba suureeyo, sada gabay haddaan gaadhay oon weliba saafsafo. Sahidkii qur-aankaa jiriyo idin la saaciidaye, subanaha rasuulkaa jiriyo sunnihii nebigiiye, safiir yaabla weeyo haddana dinta lagu sheege, malagii Jibriil baa jiriyo Maxamed doorkiye, weynaha Allah baa jiriyo weli la doortaye, wakiil sharaf lebaniyo weligii diinade, aniguba adabalaayo weliba imane, akhlaaqdiisa kii diidan waa lagu tilmaamaye, kii diidan waa lagu tilmaamaye, Wada Cali inuu duuban yahay dinta ku caddayde. Gayeegay galbeed maalintii gulufku weynaaday, dumbuqiyo rasaastana markii laysdabaalsiiyey, dadaalkii galbeed laga wadiyo dinta lagu weecayey, dulmigii iyo colaadana hadda laga dadaalaye, hadda unbaa gantaalada la miraya gabaygii dubnaye, hadda unbaa hasuqii galbeed laga hafeeftaye, hadda unbaa halganka lagu jiriyo howla waaweyne, hadda unbuu gariirkii baxayo gosan Oda Caliye, hadda unbuu indhaha kala gurane gumucu haystaye, hadda unbuu gariirkii ka bixi gabaygu waa dure. Deegaankan saxan lagu dadaalaye, hadda unbaaba deegaanka saxan lagu dadaalaye, hadda unbaa gantaa laysku xidhayo qorigii gabnaye, hadda unbaa gariirkii baxayo gosmay Oda Caliye, hadda unbaa xasuuq laga hadlaayo xarafyadiisiiye, hadda unbaa galbeed laga hadlaa goriyo ayaane, hadda unbuu gariirkii baxayo gulufkii weynaye. Ku garaac indhaha kala guranee goosan weeyaane, arku garaac indhaha kala guranee goosan weeyaane, dabinadu inay doorsan tahay dinta ku caddayde, addoon duulimaadun wado dumo gor, addoon duulimaadun wado dumay waa eege, dulmigiiyo colaadaha haddii layska dayn waayo, Wada Cali dadaalkiisu waa diinta laga barye, gantaalaan ku weerari rabaa gooriyo ayane. Yeelan mayne markaan gasi dirirayno, gabad yeelan mayne markaan gasi dirinayno, guxiyo gariir baan wadnaa goriyo ayaane, halgamaa saxan wadaniyo gesi diriraye, argomiciyo gantal baaniyo gesi diriraye, hawadana way gubaniyo hugufku weynaye, gardarrada Ilaah baa niciyo yeedho weynaye. Aragti yablaan wada aamin baan ahaye, tolkow aragti yablaan wada aamin baan ahaye, maxaan uga gelgelan gayigaygu waa guniyo yaabe, argeeliya loobu nooyihiya gabano wadiye, argaajana maayse ragga gallan baan ahaye, argorigaa dhixiyoy waxaan galaa gidashinilade. Halkaasaan kusoo afmeernaa ilaa aan ka gaadhayno tix kale oo aan isku dayi doono inaan sheegno insha Allahu tacaala.